Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qays iyo Raxma Channel. War deg deg ah oo haddana soo gaaray ayaan idiin hayaa. Taas warkaas oo deg deg ah wuxuu ku saabsan yahay Cabdirasaaq Kero oo ninkii xaaskiisa ku dilay San Diego bisha March dhexdeeda, maxkamaddana la saaray bisha Abril 2deeda. Nin la sheegay inuu walaalkiis yahay oo afka furtay oo runtii warbaahinta la hadlay, insha Allahu tacaala idinla socodsiin doonaa. Daawadayaal, warbixinta ku saabsan arrintaas moordhow ayaad naga heli doonteen insha Allah, hadduu ilaa yidhaahdo. Faahfaahin ku saabsan wiilka la sheegay inuu yahay Cabdirasaaq Kero walaalkiisa oo si kulul uga hadlay arrinta dhacday iyo maxkamadda Cabdicasiis Kero, si faahfaahsan ayaan idinla socodsiin doonaa insha Allahu tacaala. Balse hadda waxaan rabay inaan idinku soo wargeliyo inuu barnaamijkaas idiin soo socdo oo mar dhow idinsoo gaari doono. Nala socdo insha Allahu tacaala. Waa arrin aad iyo aad la yaab leh. Dhacdada dhacday weji cusub yeelatay. Qaabka aan wax u sugeyna ama aan la soconay qaab ka duwan ayay arrintaas ku bedeshay. Insha Allahu tacaala goor dhow nala socda Cabdicasiis Kero walaalkiisa oo afka furtay arrintaas. Aniga runtii saacado ka hor ayay soo gaartay, waan yaabay. Waxaan hubaa adinkana ina idinka yaabin doonto insha Allahu tacaala hadduu ilaa yiraahdo. Nala socda goor dhow, barnaamijkaas oo faahfaahsan ayaan idin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Haddii aad ku cusubtahay channelka Qaysi Raxma, haddaba subscribe ku dhufo, gambaleelkana taabo so aad u hesho notification. Asxaabta cusub soo dhowaada, asxaabteena kale oo maaragtay si joogta nala socotana aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Tan iyo kulantideenna aan isku arki doono barnaamijkan cusub oo ku saabsan Cabdicasiis Kero walaalkiisa oo runtii hadlay oo afka furtay, insha Allah barnaamijkiisa aan idiin soo gudbin doono. Inta aan ku kulmi doono, nabad iyo nolol ayaan idin rajeynayaa daawadayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.